Ciidamadii lagu wareejiyay amniga gobolka Banaadir ayaa wada baaritaano ka dhan ah amniga gobolka Banaadir, sida uu mar kale ku faahfaahinayo warkani wariyahayaga Salaad Soomaali.
Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta amniga gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir si aada loo adkeeyey, kadib markii halkaasi lagu wareejiyey ciidamo cusub oo aada u tababaran. Waxaa la sheegayaa in saaki xarunta gobolka Banaadir la geeyey eeyo, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ku sameeyey xafiisyada gobolka ee ku dhex yaala xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shalay ayaa xarunta waxaa lagu wareejiyey ciidamo cusub oo loo yaqaano ciidamada birmadka ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana isla maanta ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo lagu baarayo gebi ahaan xarunta, sida ay sheegeen ilo xogogaal. Sidoo kale maanta oo Arbacaha waxaa lagu waday in xarunta gobolka Banaadir uu ka dhaco shirkii toddobaadlaha ahaa ee u dhexeyn jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu waday isbedelo dhanka amniga iyo sidii mas-uuliyadda amniga gobolka uula wareegi lahaa. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.